Soomaaliya ayaa sheegtay in la dilay sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana la burburiyey saldhigyo ay ku leeyihiin Shabaabku gobollada Shabeellada Hoose iyo weliba Jubbada Dhexe. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo soo koobo warkan.
Kadib howlgal qorshaysan oo ay ciidamada dowladda sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe, ayay ku dileen sargaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ujeedka howlgalka oo ahaa dilka sargaalkaas ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab una qaabilsanaa waxa ay ugu yeereen maktabadda warbaahinta, kaasi oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cismaan Dhigacadde, ayaa lagu dilay howlgalka. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska xoogga dalka ee Danab ayaa ku guulaystay ujeedkii laga lahaa howlgalka sargaalka lagu magacaabo Dhigacadde, kaasi oo ka mid ahaa saraakiisha ugu muhiimsan kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan kumaandooska Danab. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, ayaa waxa ay howlgallo ka fuliyaan deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaasi lagu dilaa saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka ayaa waxay burburiyeen fariisan kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Leego oo 44 kilomitir u jira degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan waxaa si wadajira u fuliyey ururka afraad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab iyo ururka 64aad ee guutada toddobaad ee qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka. Waxaana lagu burburiyey fariisamo dhowr ah oo Al-Shabaab ay lacaga baada u qaadi jireen dadka deegaanka iyo gaadiidka dadweynaha isticmaala waddadaasi. Intii uu howlgalka ciidanka ay wadeen, waxay gacanta ku soo dhigeen mootooyin fara badan oo Al-Shabaab ay ku qaadi jireen lacagaha baadda ah, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan kumaandooska Danab. Muddooyinkii dambe ciidamada xoogga dalka waxay weerar ku qaadayeen fariisimaha ay ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobollada dalka.
Waxa uu dibidhaca ku yimid hirgelinta nidaamka doorashada ee lagu heshiiyey sanadka 2020-ka iyo weliba sanadka soo aadan ee 2021-ka, kadib markii aan weli la magacaabin guddiga doorashada xilligii loogu talagalay. Sida ku qorneyd lifaaqa labaad ee jadwalka doorashada ee lagu heshiiyey 10-ka ilaa iyo 20-ka bisha Oktoobar ee dhammaatay ee sanadka 2020-ka, waxay ahayd in lasoo magacaabo guddiga doorashada, ha yeeshee uu dibdhaco ku yimid. Sidoo kale maanta ayaa waxa uu qorshaha ahaa soo xilista diyaarinta ergooyinka iyo goobaha codbixinta lagu diyaarinayo 1-da Nofembar oo maanta bilaabatay, balse iyana uu dibdhaco ku yimid. Doorashada aqalka sare ayaa dhici doonta 1-da ilaa iyo 10-ka Disembar ee soo socotaa, halka xildhibaanada golaha shacabkana ay dhici doonto 10-ka ilaa iyo 27-ka bisha Disembar ee sanadkan. Doorashada guddoonka labada aqale iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhici doonta 1-da Janaayo ilaa iyo 8-da February ee sanadka 2021-ka ee soo aadana. Dibudhacan oo aan la ogaan sababtiisii ugu weyn ayaa waxa uu horseedi karaa dhaqangelin la-aanta jadwalkii lagu heshiiyey ee doorashada 2020-ka iyo weliba 2021-ka. Madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in lala xisaabtami doono golaha wasiirada ee maamulkiisa, kadib markii xalay uu saxiixay sharciyo dhowr ah oo ay meelmariyeen baarlamaanka maamulkaasi. Sakariye Maxamed Salaad.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay saxiixay sharciyo dhowr ah oo baarlamanka maamulkaasi uu meel mariyey. Munaasabad ka dhacday madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb ayuu madaxweyne Qoorqoor ku saxiixay sharciyada kale ah sharciga maaraynta deegaanka, sharciga hay-adaha, sharciga dhismaha booliiska. Sharciyadan ayaana waxaa soo gudbiyey wasaaradaha kale ah maaraynta deegaanka, qorshaynta, amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulkaasi. Munaasabadan uu madaxweynaha Galmudug ku saxeexay sharciyadan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoomiyaha baarlamanka, guddiyada joogtada ah ee baarlamanka, xubno ka tirsan labada gole. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana baarlamanka maamulka Galmudug uga mahad celiyey ansixinta sharciyadan uu saxeexay.
Shuruucdii ka timid baarlamaanka ay meel mariyeen oo runtii hay-adaha iyo dowladda Galmudug u ah tiirdhexaad. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka sharafta leh sida ay waajibaadkoodii u guteen, shuruucdii ka timid xukuumaddana ay u meelmariyeen, iyagoo ku dadaalay sidii guddoomiyuhuba sheegay inay mariyeen broseskii saxda ahaa, habraacyadii iyo aqrintii loo baahnaa. Waxaan rabaa sidoo kale halkaan uga mahad celiyo wasaaradihii soo diyaariyey sharciga sida dhaqsaha leh, muddada kooban, iyo guud ahaan xukuumadda oo iyaduna ka gudatay waajibaadkeedii. Hay-adaha dowladda Galmudug waxay ku dhisan yihiin sharci.
Waxayna ku shaqeeyaan sharci. Haddii aynan shuruucdan muhiimka oo kale dhammaan hay-aduhu aynan meel marin, shaqadu waxay noqonaysaa midaan ku fadhin sifo sharciga. Saas darteed, inay hay-aduhu shuruucdii u muhiimka ahayd oo ku shaqayn lahaayeen, lagula xisaabtami lahaa, si sharciga shaqada loogu wadi lahaa, lagu qadarin lahaa hay-adaha oo lagula macaamili lahaa, sidaanoo kale in lasoo diyaariyo aad iyo aad baan u dhiiragelinaynaa. Sharcigiina waa saxiixaynaa, wuxuuna ku soo baxayaa faafinta rasmiga. Sidaasayna hay-aduhu ku yihiin hay-ado sharcigoodii u dhammaystiran yahay. Sharciyo muhiimana waa keenteen, waana la meel marinay. Guulaysta dhammaan xukuumadda iyo baarlamaanka iyo hay-adaha dowladda Galmudug.
Codkaasi madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu u dambeeyey warbixinta Sakariya Maxamed Salaada. Guddiga doorashada ee guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle ayaa saacadaha soo aadan lagu wadaa in ay ka shiraan sida ay u dhici lahayd doorashada guddoonka. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar inooga soo waramay.
Guddigii oo magacaabay guddoomiyihii ay iska dhex doorteen xildhibaanadii la dhaariyey maalintii shalay, Xildhibaan Maxamuud Siyaad Barqadle, ayaa haatan lagu wadaa in saacadaha soo socdo kulan ay yeeshaan, kaasoo ay kaga arrinsanayaan sidii ay u wajihi lahaayeen qabanqaabada ku aadan doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabelle, taasoo haatan ay guddiga doorashada guddoonka Hirshabelle uu magacaabay guddoomiyaha kumeel gaarka Xildhibaan Maxamuud Siyaad Barqadle. Waxaana guddigan ay ka baaraandegayaan sidii ay usoo qabanqaabin lahaayeen doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, kaasoo dhowaan la qaban doono. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee maalintii shalay la dhaariyey ayaa sheegay in haatan ay ku rajawan yihiin sidii Hirshabeellada cusub loo dhaqaajin lahaa ayna horumar u gaarsiin lahaayeen deegaanada Hirshabelle. Sida ay sheegeen xildhibaanadan Hirshabelle ee la dhaariyey maalintii shalay ayaa iskugu jiro kuwii hore ee xildhibaanadii baarlamaanka Hirshabelle iyo kuwa cusub oo haatan kusoo biiray, kuwaasoo gebi ahaanba qiray in ay horumar ka wada shaqayn doonaan, inta badanna ay matalaad u noqon doonaan dadka ku dhaqan Hirshabelle, ayna doonayaan inay soo saaraan hoggaan horumarka Hirshabelle wax ka qaban karo. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Jubbalandna waxa ay sheegtay in biyo la-aan baahsan ay ka jirto deegaana hoostaga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Wararka ka imaanaya deegaano hoostaga degmada Dhooble iyo gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in biyo la-aan baahsan ay soo wajahday shacabka ku nool degmadaasi, taasi oo saameysay noloshooda. Qoysas hor leh ayaa lagu soo waramayaa in sanadihii lasoo dhaafay ay biyo la-aan darteeda uga barakaceen deegaano ka tirsan magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada biyo la-aanta laga soo sheegaya waxaa ka mid ah Diif, Abaqa, Haawina iyo sidoo kale Bibi Taabto oo dhammaantood hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Xaaladan biyo la-aanta ayaa aada u taabatay deegaanada kale ee ku dhow dhow magaalada Dhobley, sida ay sheegeen maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Dhobley. Ma jiro ilaa iyo hadda wax gargaar ah ama caawinaad ah oo ay heleen dadkaasi dhibaataysan. Guddoomiyaha magaalada Dhobley ee maamulka Jubbaland, Siyaad Maxamed Xasan, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay jirto xaalad adag oo dhanka nolosha ah oo soo food saartay dadka ku dhaqan magaalada Dhobley iyo duleedkeedaba, kadib markii ay waayeen meel ay biyo ka keenaan, isagoona ku baaqay in gurmad deg deg ah lala gaaro dadkaasi dhibaataysan.
Qaylidhaan ku aadan biyo la-aan baahsan laga soo bilaabo magaalada Dhuyac Garoon ee deegaanka hadda magaalada Dhowley hoos tagto, oo magaalada u jirto 136 kilomitir, iyo nawaaxigeeda sida magaalada Diif, Goor Arba, Yoraalafageri, Dhiibi, Xagardabataag, Daardaar, Tuulo Barwaaqo, Abaqbiib, Hosingo, Degcaday, Aadan Santuur, Hamajo, dhammaan Deg Ilmaa iyo magaalada Dhobley. Intaasoo magaaloon hadda sheegayna iyo kuwa ka badan oo sida Taabda leh, Qooqaani leh. Run ahaantii waxaan isleeyahay iyo tuulooyin fara badan waxaa ka jira biyo la-aan baahsan. Dadku hadda xilliga aan taagannahay waxaa la isgaarsiin layahay booyadihii iyo gawaaradii madax ka noolka ahaa. Haddii weygan uu roob di'in, in dhibaato aada u ballaaran ay dhici doonto. Allaha naga najeeyo. Waxaan sugaynaa raxmadda Ilaahay. Waxaan faraynaa hay-adaha samafalka ee ku sugan magaalada Dobley iyo hay-adaha kaleba caalamiga ah sida UN-ta, kuwa internationalka, kuwa localkuba, si deg deg ah biyo dhaamin inaan u helno, kuwaasoo ah biyo emergency ah. Ma aha biyihii la dhihi jiray waktiga ayaa macnaha sheega process bay marayaan. Maanta waxaan codsanaynaa in dadkaasi lala soo gaaro. Run ahaantii waxaan isleeyahay hay-adahu waa inay jawaab deg deg eena siiyaan dhammaantood.
Gobolka Jubbada Hoose oo hoostaga maamulka Jubbaland ayaa ka mid ah meelaha ay haatan ka jiraan dhibaatooyinka dhinaca nolosha, gaar ahaan biyo la-aanta. Cabdilmajiid Cabaas Aadan, Fantastic, KNN, Kismaayo.